Warar ka imaanaya magaalada Muqdishona faahfaahin dheeri ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dilkii loo geystay taliyihii nabad sugidda ee waaxda Kaxda ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Xaaji.
Taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, Maxamuud Qooley, iyo askari la socday ayaa lagu weeraray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir xilli taliyahu uu marayay isgooska Xoosh. Saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka ayaa sheegay dableyda wadatay gaari noociisu uu yahay Noho inay weerareen taliyaha xilli uu ku guda jiray shaqooyinkiisa maalinlaha. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay askari ilaalo uu ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, halka sidoo kale dhaawac uu soo gaaray taliyaha oo loo qaaday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana taliyaha ugu dambeyntii ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Bishan gudaheeda dilal qorsheysan iyo weeraro kala duwan oo ka dhacay degmada Dharkenley ayaa lagu dilay ugu yaraan dad kor u dhaafaya 10 ruux oo qaarkood askar ay ku jiraan, halka sidoo kalena mas-uuliyiin dowladda kala duwan dhaawacyo uu kasoo gaaray. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.